Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Magaala xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug ayaan soo xasaaka aan kasoo salaameynaa. Magaala xeebeedka Hobyo oo dabcan ah magaalo qadiimi ah, dad fara badanna ay garanayaan, ayaa waxaa ka socda shirka nabadda oo maalinkii Isniinta ahayd oo 15-ka laga furo magaala xeebeedka Hobyo. Marka soo dhowaada, saaxiibo fara badan aana daawanayaan filaya inay ku xiran yihiin bajanjaarka ah. Hobyo waa magaala xeebeedka, waa rugta ganacsiga Galmudug, waa magaalo qadiimi ah sida koranka kaga muuqata. Marka saaxiibo fara badan baa jira oo dabcan raba in aan wax ka weydiino. Marka soo dhowaada, soo dhowaada inaad noo sheergaraysaan muuqaalka quruxda badan. Dad fara badan baa jire in aad sheergaraysaan si meelo kala duwan aan idiin geeyo, inaad sheergaraysaan muuqaalkaani. Hobyo wataasaa, meelo kala duwan aan idin geen doonaa intaan leefka ku guda jirno. Marka dad fara badan aana daawanaya, inta daawanaysaa sii gaarsiiyaan saaxiibada kale ee aan fursadda u helin inay dabcan helaan. Aad bay mahadsan tahay Safina Daahir Shire, aad baad mahadsan tahay walaashay, soo dhowo waan ku leeyahay. Aad baad mahadsan tahay sidoo kale Suldaan, soo dhowo. Wacalaykum salaam, waan kaa qaaday. Soo dhowaada. Magaalo xeebeedka Hobyo waa magaalo qadiimi ah, dad fara badanna ay garanayaan. Marka saaxiibo fara badan baa jira oo raba in aan muuqaalkan quruxda badan meelo fara badan aan sii geyno, inkastoo asxaab fara badan ay iga codsadeen in aan meelo kala duwan aan soo tusno subaxa maanta ah. Waxaa magaalo xeebeedka Hobyo ka socda ilaa hadda shirkii nabadda oo dad fara badan ay kasoo qayb galeen. Aad baad umahadsan tihiin. Cabdirasaaq, soo dhowow aan ku leeyahay, maasha Allah. Sidoo kale Tahliil, waa magaalo xeebeedka Hobyo halkan kaasoo salaamaya subaxa saaka ah. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay ama page-kan aad ku cusub tahay, inaad sii like-ta sii saartid oo aad share garaysid saaxiibada kale si ay usoo bataan. Muuqaalka sii share gareeya. Hobyo waa magaalo qadiimi, waan filayaa saaxiibada ku xiran halkan in ay dad fara badan ay soo qaban doonaan, ay siina share gareyn doonaan. Afhayeenkii ayaa dabcan hadda ii muuqda oo asagan inkugu duwi doonaa bal qaabka halkan iyo xaaladdu si u socoto. Marka soo dhowaada, soo dhowaada aan idin leeyahay, soo dhowaada aan idin leeyahay. Muuqaalka share garee haddii aad ku cusub tahay halkan. Waa Hobyo, halkaad ujeedid halkaas kor kaaga muuqata waa magaaladii Hobyo. Marka wakaasa magaalada Hobyo waayo waxaa koran kaga muuqda. Badii baad ujeedaan, magaaladii kor ayaan dabcan ka tusay, saaxiibo fara badan aan ka tusayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, share garee muuqaalka. Soo dhowaada, muuqaalka ku cusub tahayna share garee, page haddaa ku cusub tahay like saar. Wacalaykum salaam. Dhammaan dadka commentiyadooda aan akhrin doonaa, fikirkooda qof walba waxaan jeclahay halkan inaan ka akhriyo intaan live-kan ku guda jiro. Hadduu abraale ka noqo, meelo kala duwan baan idin geen doonaa, baddii baan idin geen doonaa, dadka dalxiisayaasha si u dalxiisayaan idin geen doonaa, shirka siduu u socdaan idin geen doonaa, meelo fara badan baan idin cayubi doonaa intaan halkan ku guda jirno. Waana page-gan hadduu kugu cusub yahay ah Saxan Sax Production inaad like saartid. Saaxiibo fara badan baa dabcan live-ka ku xiriira oo bahwadaagaan nahay dhanka page-ka Mudug Journalist Ceelhuur, oo dabcan Mudug Journalist Ceelhuur oo Dhagacadde oo Ceelhuur ka yahay aadmi, iyo weliba sidoo kale saaxiibo fara badan oo kale Cadaado iyaguna si toos ayay nagu xiran yihiin. Marka soo dhowaada, siina share gareeya. Hobyo wataasa waa nadiin muuqataan filaa. Dad fara badana Hobyo wax kale ka aaminsanaa, laakiin waxaan jeclahay muuqaalkan inaan wax walbaan ugu soo gudbino intaan halkan ku guda jirno. Hobyo oo ah magaalo qadiimi ah, burburo fara badan oo soo martay. Magaaladan caan waxay ku ahayd xilliga burcabadeedka, caan dabcan burcadaas caan ku ahayd, iyadoo maraakiib shisheeye oo dabcan kalluumaysatadaasi awal kalluumaysatay ahaayeen ay u adkeysan waayeen dabcan maraakiibta shisheeye. Marka soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaada. Codka isaga maqashaan, codka haddii aad maqashaan waa maqalnaa, haddiina maqlin inaan sii hagaajino codku sida idiin soo gaaro. Saaxiib yaal, saaxiibo fara badan daawanaya, codka sida idiin soo gaaro jawaabaan ka sugayaa sida codka idiin soo gaaro. Saaxiibadu way soo badanahayaan. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Share gareeya muuqaalka, asxaabta kale ama bahda kalena la sii wadaaga si muuqaal tayale idiin soo gaaro.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Axmed, waa mahadsan tahay. Axmed Warsame Xasan wuxuu yidhi maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay saaxiib, waa mahadsan tahay. Nin kale Cabdirasaaq la yidhaha guuleysuu yidhi. Saaxiib kale wuxuu yidhi aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib. Codku waa maqashaanaan fila. Shirkii ha shirka khayran rajeynayo yidhi qof lagu magacaabo Sahal Maxamed Axmed, aad u mahadsan yahay. Aad baad mahadsan tahay Yunis. Sidoo kale Cali, aad baad mahadsan tahay. Codka waad maqashaana fila. Marka mahadsantihiin saaxiibada quruxda badan ee mar walba nagu helan. Aad iyo aad waan kaga mahad celinayaa muuqaal taye leh ee qurxoon si had iyo jeer uu inkugu soo gaaro halkan. Aad baad mahadsan tahay Yunis Cali Cabdul, waa mahadsan tahay saaxiib. Sheergareeya si dad kale Hobyo, dee Hobyo qof walba waxbuu ka aaminsan yahan fila, laakiin dadka inaan muuqaal qurux badan oo tayo leh aan usoo gudbinaan jecelahay hadduu maalin ka noqdo. Waa kuwaasaa meeshaasi dabcan waa dabcan waddo dhex marta. Ciidamada ammaanka ayaa halkaas sugaya. Sidoo kale halkaas waa goob kale, meelo fara badan ayaa jira oo ayaguna dad fara badan ay ku xiriiraan. Marka soo dhowaada saaxiibayaal. Xeebtii ama baddii halkaas ay kaga muuqataa korkiina ah hadduu raalli ka noqdo. Halkan waa xaruntii iskuulka degmada Hobyo. Halkaasi oo sidoo kale idiin muuqata waa xaruntii isbitaalka degmada aan idhaahde degmada Hobyo ay ku shaqaynaysay. Meelo fara badan baan tusi doonaa hadduu raalli ka noqdo. Mahadsantihiin. Waayahay, sii sheergaraya muuqaalka siduu idiin soo gaarayo hadduu raalli ka noqdo, oo dad fara badan ay ku xiriiraan halkan intaan ku guda jirno, oo dad fara badan ay ku sugan yihiin magaaladan Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug. Marka aad baad mahadsantihiin aan idin leeyahay. Had iyo jeer annaguna waxaan jecelnahay intaan Hobyo aan ku sugannahay inaan waxyaaba muuqaalo tayo leh aan idiin soo gudbino si dad fara badan ay dabcan ay nagu heelan yihiin. Oo aan filayo saaxiibo fara badan ayaa jira oo raba mar walba had iyo jeer inay ka qayb qaataan horumarka degmada Hobyo, magaalo xeebeedka Hobyo, rugta ganacsiga Galmudug. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawow waa yahay. Dhegeystayaasha fariimahoodan akhrin doonaa, fariimahoodan akhrin doonaa. Dhegeyste qof lagu magacaabo Cabdirashiid wuxuu yidhi waa mahadsan tahay Hobyo Gadoon, magaalada rugta ganacsiga Galmudug. Waa mahadsantahay saaxiib, waan kaaga mahad celinayaa. Qof kale wuxuu yidhi Cabdulaahi Cabdikariim wuxuu yidhi saxan saxo, aad baad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa. Marka si muuqaalkani dad kale ay u soo gaaraan, waxaa fara badan ayaa jidha oo muuqaalkani ay sii daawanaysa raba in had iyo jeer ay ka qayb qaataan muuqaalada magaalo xeebeedka Hobyo. Waa mahadsantihiin. Meelo kalean idin geen doonaa intaan ku guda jirno, aan idin geen doonaa ee soo bata siina sheer gareeya. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Hadlaysaa xagga istaag. Waxaan siin doonaa waa mid ka mid a wariyaasha dabcan isagu qayb ka ahaa safarkii dheeraa. Wuxuu nooga warbixinayaa bal siday wax u socdaan, xaaladdu, sida ammaanka loo sugay, xaaladaha kala duwan.
Saxansax, waa mahadsan tahay saaxiib. Halkan waa Hobyo oo aanu 2 cisho joognay. Ammaanku waa mid wanaagsan oo aada loo sugay. Sidoo kale shirku waa mid dadku ay aada u soo dhoweynayaan. Marka la fiiriyo magaaladan Hobyo waa magaalo xeebeed gobolka Mudug ah. Waa magaalo aada jawigeedu degan yahay, aada u qabow. Halkan madaxtooyada marka aad joogto waxaad arki kadhaa xeebtii Hobyo oo waxa weeye dhinac kasta kaaga muuqata.
Halkan waa ujeedaa saraakiisha ciidamada ku shiraya oo ka shiraya sida ammaanka xasilinteeda waxa weeye loo adkeyn lahaa. Halkan guddigii farsamada ayaa ku jira. Waa sidaas.
Adiga inta Hobyo joogto maxaa kaaga baxay? Maxaa Hobyo awal ka aaminsaneed Hobyo inkastoo magaalo xeebeedkii tahay Galmudug?
Hobyo horta waa meel aada u wanaagsan. Aniga halkan waxaa iga muuqda inay magaaladani u baahan tahay, ay tahay magaalo u baahan dib u dhis. Magaaladan waxaa arki kartaa inta ay la eg tahay iyada dhanu. Waxaad arki kartaa in guryo qadiimi ay ku yaaliin oo aan la hormarinin. Waxay u baahan tahay in la hormariyo magaaladan, dib u dhis la keeno oo haddii Alla kuu roon yahay dadka u dhashay deegaankani ay horumariyaan.
Dad fara badan ku xiran halkan oo daawanaya, qaarkood waxay leeyihiin waa mahadsan yahay siduu faahfaahinta qurux badan bixiyo. Maanta dadka isku dad dabcan magaalo xeebeedka Hobyo aad wax fara badan aad ka aaminsaneed, laga yaabo indhahagana ku arkaysid jawi aad u macaan, dabayl qurux badan, badii aad ujeedid indhaha u qabanaya, ciidamada ammaanka oo meelo fara badan ku sugaya. Maxaa ugu baaqaysaa walaalada daawanaya?
Cid gaara ma u baaqaya, dhammaanteen ayaa isku baaqayna. Waxaynu isugu baaqaynaa in ammaanka aanu qayb ka naqanno, in shirka qabsoomidiisa aynu qayb ka naqanno, in wadatashiga iyo wanaagga halkan ka jira aynu qayb ka naqanno. Haddii aynu nahay wariyaasha halkan jooga oo aniga iyo adiguba aad ka mid nahay, waxaynu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka halkan shirka uuga dhacayo ee dunida dacaladeeda kala jooga, waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu warar xaqiiqda ku salaysan iyo shirkan ay toos ula socdaan aynu usoo gudbi doono bisha halkan aan ku sugannahay.
Qofka wuxuu leeyahay noo warbixin qaabka u socdo shirka.
Shirku waxa u socdaa, shirku waa uu furmay. Darad galab ayuu shirku furmay. Shalay waa lasii adkeeyey shirkii inuu furmo. Maantay waxaa sidoo kale imaanaya qaar ka mid a ergooyinkii shirka ka qaybgeli lahaa. Beel kasta oo shirkan ka qaybgelaysa, shanta beelood, waxaa laga sugayey in beel kastaahi ay 50 xubnood keento. Sidaa darteed way kala maqan yihiin dadka weli, laakiin waa la sugayaa. Shirkuna si toos ayuu usii socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu shalay iyo darad ku shiraynay, sidaad ogeyd, howlka xarunta madaxtooyada. Halkaa waxaa kaaga muuqdaa howlka cusub ee la dhisayo, gabagabada ah ee shirka lagu bilaabi doono, maadaama dadka la casuumay ay 500 oo qof kor u dhaafayaan, magaaladanna ay noqon doonto magaalo dadkaasoo dhan martigelisa.
Mahadsan yahay, aada u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa dabcan saaxiib ka mid ah saaxiibada oo dabcan safar dheer usoo gala magaal xeebeedka Hobyo sidii warbixino qurux badan oo tayo leh saaxiibada ku xiran halkan iyo weliba saaxiibada kale isagoo ku xiran iyo daawadayaasha ku xiran dalka TV oo TV-gaas uu dabcan wakiil wareed halkan uga yahay. Saaxiibo fara badan oo ku xiran inuu mahadsan yihiin saaxiibada ku xiran halkan, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin muuqaalada tayada leh ee had iyo jeer aan idiin soo gudbinaynana live-ka aanu ku guda jirno. Hadda meelo fara badan ayaan idin geyn doonaa inta aan halkan aan joogno oo dad fara badan aan daawanaya. Mahadsantihiin saaxiibayaal, meel goobo fara badan aan idin geyn doonaa. Soo bata, soo bata, inta daawanaysa ha share garayso si dadka kale ay u sii gaaraan. Ilaa dhowr qof ilaa hadda waxaan ka dabcan meelo fara badan idima geyn, laakiin waan idin geenaya. Inta hadda ku jira ha share garayso haddii aad codka na maqashaan si had iyo jeer aan live qurux badan usoo galno. Haddii aad dabcan ku cusub tahay page-kana, like saar si dabcan ay macaamiisheenu ay nugu sii bataan. Aad baad umahadsantihin. Waan filaya inta hadda ku jidha inay yihiin dad aad u qiimo badan oo had iyo jeer nugula xiriira halkan oo dabcan aaladeen nagala socda. Meelo fara badan waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka Galmudug oo dowladda Galmudug iyo meelo fara badan. Dabaaldegyo fara badan ayaa ka socda magaala xeebeedka Hobyo. Wadooyinka waaweyn oo Hobyo ayaa waxaa ku arkaysaa calanka Galmudug iyo weliba sidoo kale kan Soomaaliya oo isaguna qayb ka ah calanka Soomaaliya iyo calanka Galmudug oo dabcan iyaguna qayb ka ah astaamaha magaaladan Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug. Aada u mahadsan yihiin. Safiino Ciise waxay tiri Hobyo guuleyso insha Allah. Qof kale wuxuu yidhi, Faadumo Awes waxay tiri maasha Allah, aad aan u faraxsanahay shirkani. Sidoo kale Cabdi Gaab wuxuu yidhi maasha Allah, Hobyo guuleyso. Marka aad iyo aad saaxiibada waxaan leeyahay muuqaalka tayada la siina share gareeya. Qofa wuxuu yidhi magaciisa ka bilowda Boqor, wuxuu yidhi waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aadaan ugu faraxsanahay inaan maqlo Ayuu yidhi magaala xeebeedka Hobyo shir qurux badan lagu qabanayo. Waa mahadsantihiin. Waayahay saaxiibayaal, ila socda. Dabcan meel fara badan idin geen doona, ila socda. Waan filayaa inaad si toosa maqlaysaan. Waxaan idin geen doonaa meelo fara badan oo fuudda noocyadooda kala duwan ah halkan ku soo yaacayda. Qof walba wuxuu rabaa inuu ka qayb galo shirkaani. Shirkan shir aad u weyn ah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, siina share gareeya. Maxay Hobyo caan ku tahay? Horta waa su'aal aynu weydiiyey, bal fikirkiina iyo dadka dabcan halkan nagula sugan na daawanaya. Hobyo horta maxay caan ku tahay? Caan maxay ku tahay Hobyo? Waan isweydiiya idinkaan inka rabaa jawaab saxa. Hobyo maxay caan ku tahay? Waxay caan ku tahay soo qorayda sidaan u arko dadkana daawanaya in ay la socdaan marxaladaha Hobyo ay soo martay iyo weliba hadda Hobyo say tahay. Hobyo maxay caan ku tahay? Adigaa lagaa rabaa daawada, yaa lagaaga sheekeyn Hobyo. Hobyo waa magaalo xeebeed qadiimi ah, yaa lagaaga sheekeyn daawade. Share garee haddii aad fursad u yeelan inaad dabcan fursad aad u yeelan inaad ka qayb gasho shirkan. Waxaan kuu suurto gelinayaa in adigoo meeshaada ama hoygaaga ama gurigaaga jooga aan kula socodsiiyo in Hobyo ay tahay magaalo qadiimi ah, shirkan aad toos ula socotid. Halkan sidan kaga muuqata waa waxaan hadda jooga. Magacaas waad garan kartaan aan fila. Bal aan tuso magaca si toosa. Waa xarunta degmada Hobyo waaye. Halkan hadda aan ku suganahay waa xarunta degmada Hobyo. Xaruntan waa xarun qadiimi ah, sida ay dad fara badan u garanayaan. Hadda dabcan xaruntaani wax fara badan ayay jidhay. Marka aad baad umahadsantihiin. Xaruntan oo in muddo ay jidhay, haddana si wacan boorka looga siishaday. Sida in kaga muuqata calanka Soomaaliya iyo kan Galmudug baa ku sharaxan. Mahadsantihiin. Halkani waa iskuulkii degmada Hobyo oo asna aad u jeedaan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa sii socon doonaa hadduu ay raalli ka noqdo, meelo kale aan idin geen doonaa. Marka ila soco, ila soco, ila soco, ila soco, ila soco. Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidaa dabcan aad iigu jeedaan waa ninkii idiin soo tabinaya halkaani, anigoo Maxamed Xutiye Saxan Sucaya toosadda idinla socodsiinaya. Hadduu ay raalli ka noqdo. Marka muuqaalka quruxda badan ee tayada leh ee had iyo jeer aan idiin soo gudbinaynana inaad share garaysaan. Waa Saxan Sax ninka ila soo hadlaya halkan Halloween ka soo leh, waa magaalada Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada tayada leh had iyo jeer aan idiin soo gudbinayna waan filayaa inaad share garayn doontaan, dad fara badanna ay rabaan in ay Hobyo, magaaladii caanka ahayd ee rugta ganacsiga Galmudug, ay arkaan. Waa mahadsantihiin. Hobyo in muddo ah dabcan waxyaabo fara badan soo martay, burburo fara badan soo martay. Soomaaliyana magaaladan oo ah magaalo taariikhi huwan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowaan halkaa yimid. Waxa uu sheegay in uu dhagax dhigayo dekedda magaala xeebeedka Hobyo. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya weheliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo asaguna qayb ka ahaa dabcan Hobyo safar ay ku yimaadeen madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaala xeebeedka Hobyo waxa uu ka dhagax dhigay, sida uu sheegay, waxa uu ka dhagax dhigay dekedda magaala xeebeedka Hobyo. Ilaa haddana looma jeedo ifafaalo muuqata, laakiin dadka shacabka ah ee ku sugan halkan iyo weliba sidoo kale qurba joogta reer Galmudug ayaa ayagu hadda garowsaday in ay bilaabaan dhismaha dekedda magaala xeebeedka Hobyo. Waxaan idin geen doonaa goobo kale oo aad u qadiimi ah. Ila soco, halkan ayaad igaga daawanaysaa. Waayahay, waa mahadsantihiin. Safar baan sii ahay.
Marka waa ila socon doontaan hadduu Abiraale ka noqdo, ila soco. Haddii aad wax dabcan fikirkaaga waa soo wadaagi karnaa si aan kommentiyada saaxiibadu ay wadaan aan usii akhrino. Aad iyo aad magaaladan waxay caan ku tahay leyr qabow, jawi degan, ciid macaan ya Hobyo. Maasha Allah, dadka magaala xeebeedka Hobyo waxay haystaan kheyraad aad u fara badan. Dabcan waa aad iyo aad kalluunkaas ayaa kalluumaysatada qaarkood ayaan dabcan siin doonaa fikradooda iyo weliba waxyaabaha ay dabcan fikradooda iyo weliba sidoo kale inay la hadlaan dadkan halkan ku jira. Haddii aad saaxiib yaa lagaaga sheekeyn Hobyo, Hobyo anugu kaaga sheekeyn mayo, laakiin adaa ka sheekeyna. Gurigaagaa fadhisaa, xaafadaadaa joogtaa, dee dabcan waxaan kuugu suurta gelinaynaa inaan muuqaal tayeysan oo qurux badan aan halkan kuugu soo gudbinno, si adiguna hadhow aa uga sii sheekay sidaa tiraahdid. Ilaa shirku shir waxa uu ahaa aad u ballaaran, marka anaa suurta geliyey taasi. Aad u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Shaagareeya waxaan idin tusayaa meelaha Hobyo ay caan ku tahay. Haddan dabcan aad u jeedaan gudaha magaalada, wafuudda noocyada kala duwan aa hadda soo gashay, sida halkaas kaga sii muuqata. Qaarkood hadday soo yimaadeen oo ergooyinkii ayaa qaarkood hadda yimid, shirkuna uu sii socdaa. Ya soo dhowaada saaxiib. Halkaas waxaan kaga muuqataa aargadii magaala xeebeedka Hobyo, ama aan idhaahdee waa barta kala barta dhexe ee magaala xeebeedka Hobyo. Magaaladan magaalo qadiimi waaye. Marka ya waad u jeedaan Hobyo. Waxaan idin geen doonaa xeebta, waxaan idin geen doonaa goobo kale oo caan ah. Ka bix maayo ilaa ay saaxiibadu yidhaahdaan waa dharagnay. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inta daawanaysa ha sheer garayso. Cid walba Hobyo jecelna waxaan leeyahay Hobyo waa tan, waa tan Hobyo waaya. Dadkeenna waxaan jecelahay wax walba inaan ka haqabtiro. Saaxiibo fara badan ila soo xiriir waxay yidhahdeen magaala xeebeedka Hobyo balni oo ku dhex lugay oo dabcan soo magaaladii leefka soo galo. Marka waa tan saaxiibayaal magaaladiina waa tan Hobyo, rugta ganacsiga Galmudug. Qadiimi waaye. Dadkeedu waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 67,000 baa dadka lagu qiyaasa magaaladan Hobyo. Waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Marka waka waa kuwaana dukaamadii dabcan casriga ahaa ee magaalada xeebeedka Hobyo ku yaalla. Noocyo kala duwan baa laga helaa, hadday ahaan lahayd noocyashada dharka iyo waxyaabaha kale. Halkan uga bahamaysa haddaad joogtid magaalooyinka caalamka ayay dabcan la tartamaysa magaalada. Waa magaalo, waana rugta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Weli bartanka ayaan dhex lugeynaynaa magaalada xeebeedka Hobyo. Ya bartanka ayaan sii dhex lugeynaynaa Hobyo. Meelo kala duwan ayaan geen doonaa. Adigu ha iga daalin, anigu kaa daali maaye, ha iga daalin saaxiib. Siina sheer garee muuqaalka tayada leh ee quruxda badan. Dadkeedu sidan ayay u shaqaysanayaan had iyo jeer, amiin iyo maalin. Waxay jecel yihiin horumarka halkan ka socda, horumarka halkan ka socda ay mar walba jecel yihiin. Waxayna dadka reer Hobyo soo dhoweeyeen dhalinyarada yaryarka ah dabcan magaalada ay leedahay ayaa iyagu halkan ku cayaaraya. Sidaas ayay dabcan iskaga baashaalayna had iyo jeer. Magaaladan oo ah magaalo aad u fac weyn. Sida halkaas kaga muuqato waa kan yarkan oo isku baashaalaya isagu halkan Hobyo ku baashaalaya. Wuxuu iska haystaa nabad, wuxuu iska haystaa jawi degan, wuxuu iska haystaa waxyaabo aad u macaan aad iyo aad. Halkan waa sidaad ujeedaan waa isheed barta fiyaalaha ee magaalada. Dhirtaas noocyadeeda kala duwan ayaa dabcan halkan ku beeran.
Oo dadka ay beerteen si ay u soo saaraan bilicda magaalada. Halkan sida waxaa looga celiyey bacaaya hadda halkan ku dhegan, waxaa looga celiyey ariga si isugu cunin. Caws halkan ku yaalla waa caws lagu talagalay in bilicda magaalada soo saaro. Marka ilaa hadda wuu baxayaa, dadka si aan u tuso wuu sii baxayaa, laakiin waxaa looga celiyey si uusan ariga u cunin. Aad iyo aad guryahaasi sida idin muuqato waa guryo qadiimi ah, waa qadiimi, guryo qadiimi ah waaye. Dowladuhu hore ama ay ka guureen oo dabcan waxaa la dhisay degmadani waxaa ka talin jiray boqortooyooyin kala duwan oo soo maray. Boqortooyada Cali Yuusuf aa qayb ka ahayd oo soo martay. Marka sidaasi waa inaa ula socotaan, waa inaa sidaas ula socotaan waddada magaalada. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, magaalada Hobyo ayaan ku guda jirnaa. Waa mahadsantihiin dadkana daawanaya iyo dadka kale ku xiran halkan, Deeqo ay ugu horeyso iyo dadka kale dabcan iyagu aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aan idin leeyahay had iyo jeer sidaas ayaan dabcan muuqaallo qurux badan oo tayo leh aanan kula socodsiin doonaa magaaladan Hobyo. Goobaha kala duwan ayaa dabcan ay mar walba ay yimaadaan dadka ku xiran halkan. Cid walba. Waraa Shaafici. Iyo
Hadda Hobyaa degantahay, gurigaaga joogtaa.
Anigu waa maalmaha dhow jooga. Soo dhawaada,
Annagu maahan.
soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaxiibada kale soo dhaweynaya dabcan. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Ninkaas aa ujeedaan waa nin la yidhaahdo Laari oo ka yimid magaaladii Gaalkacyo. Soo dhowow Laari, soo dhowow. Dadka maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Dadka kugu xiran daawanaya hadda toos ku daawanaya, maxaa leedahay?
Dadkayga waxaan leeyahay mataqaan, Hobyo waa magaaladiina, kusoo dhawaada. Anaga Gaalkacyaa uga nimid, shirka mana looga yeerin, waan ka soo qayb galnay. Marka farxad kusoo dhawaada magaalada, waa magaaladiina, horumaraa ku socdo.
Dadka waxay leeyihiin Laari waa waxa u timid oo taqaana, maxaa u timid adigu?
Aniga waxaa u nimid mataqaan shirka inaan ka qayb galo.
Haya, magaalada maxaa kaaga baxay adiga ilaa muddo badan oo kusoo laalaabanaysa?
Magaalada walaa waxaa iga baxay horumar badan ku socdo. Hadda meelahan geeda lagu beeray, xeebta waa iska tanaa. Magaaladii waxaa waay Xamar camal ay noqotay. Ma u baahnin Xamar, uma socon anaga baashaal.
Mukhtaar, hay dhalinyarada ku daawanaysa maxaa leedahay ayaga?
Dhalinyarada daawanaysa waxaan u baaqayaa wixii reer Mudug sheegto iyo wixii kaleba, kolley Hobyo waa nii furanta, hala imaado.
Haye, adiga khayraadka maxaa ka mid ah waxyaabaha jeceshahay inaad
Wallaahi malaaygaas oo kalea ka mid ah waxyaabaha aan si fiican uga dhargay oo laga helayo oo kheyraadkeena.
Haye, waa mahadsan yahay. Waa kuwaasaa dadka kale ma soo gaaray. Soo dhawaada. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin saaxiibadaasi. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waa inoo xeebta, xeebtan aadi doonaa, xeebta aan dabcan live toosa kasoo geli doonaa, halkaasay kala socon doontaa. Mahadsantihiin.